Ku meel gaara dastuurka labadaa qodob, inkastoo 4.5-ka si dadban loo sheegay uusan ku qornayn, laakiin federalismka ku qoran laba gobol iyo ka badan waa ku meel gaadh laftigiisu. Marka innaga bahal dee laga soo dhamaystay baa horta dee aynu gadaal ka soo gaadhno. Waxaynu u baahnahay inaynu sanduuqa dibaddiisa ka fikirno oo aynan sanduuqa gudihiisa ku fekerin, sababta marxaladeennu waa ka khatarsan tahay marxalado kale, gobollada kale waa ka khatarsan tahay, oo idinkuba waad ogtihiin, taa idinka sheekayn maayo. Innaga gudaheenna sida aynu u jilicsannahay, dabadeenna iyo cadaadiska ayna haystaa siduu u badan yahay. International buu leeyahay, gobol wuxuu leeyahay, regionka wuxuu leeyahay, gudaha dalka wuxuu leeyahay, heer qabiil buu leeyahay, heer maamul buu leeyahay. Innagiina gudaheenna waad aragtaan, waxaan khibradu ma lihin. Laakiin an waxaan idiin sheegayaa, bahalkan waa lasoo muudsaday, aad aan la isugu dhibin. Anugu ra'yigayga aad aan la isugu muqadas ma aha, waaba kumeel gaadh isagoo dhan. Waxaa laydinka rabaa warqadda 6dii February markii la qorayay, visionku wuxuu ahaa Soomaali midaysan buu ahaa. Dadka halkan ku dhimanaya waxay u dhimanayeen intay dowlad goboleed inay helaan u dhintaan, waxay u dhimanayeen Soomaali midnimadeeda. Soomala socotaan? Soomaali midnimadeeda baa asale eh, dowlad goboleedku horta asal maaha. Waana lasii tijaabiyo hadda dee dadku doodaha socdaa 4.5 iyo dowlad goboleed macqabad bay nagu yihiin dowladnimadii Soomaaliya mise naguma ahabaa? Dee dooda inaa baadhaan baa laidinka rabaa. Anu waxaan isleeyahay marka laga hadlayo arrimaha masiiriga ee siyaasadda Soomaalida, isku mid baynu nahay, ama SSC Khaatumo ha noqoto ama Jubbaland ilaa Somaliland ha noqoto. Waxaa jira isku dhexyaac baa dhacaya. Isku dhexyaaca waxaa keenaya hubkii baa la cafiyey, Shabaabkii baa insha Allah laga adkaan doonaa. Bedelo waaweyn baa anigu soo socda. Kolley dee safiirku siduu wuxuu yahay uma sheego, laakiin anu waxaa ii muuqata dastuurkii baa la dhammaystirayaa sida hadda la socdo, baarlamaanku u fadhiyo. Bahashan aynu targetka ka dhiganay ee dowlad goboleedka ah, innaga horta culays baa way nagu tahay oo dee laba gobol saan u helinaaba hadda challenge ka taagan tahay. Waxaan isleeyahay wax kale inaan gadnaa fiican oo midnimo Soomaaliyeed oo kale inaan gadnaa fiican, oo laakiin aan ahayn koonfur iyo waqooyi. Koonfur iyo waqooyi riskiga ugu weyn, khatarta ugu weyn oo 35-kii sane ina soo maray ka badan baa ka soo socota, waana waxa laga dagaalamay. Soomaaliya hadday midoobayso waa inay ku midowdaa qaabka 18-ka gobol ama sidee loo siman yahay, reer waliba reer Soomaaliya u hoos yimaado. Laakiin marka laga doodayo, waa ku celinayaa, wax tiir culus ma haystaan dhismaha dowlad goboleedyada. Arrinteedu weli dood baa, dad badan baa diidan. Dabcan Puntland way ku badhaadhay, iyadaa keentay waxyaalaha. Cidda keliya wax ka gaadhay oo wax ku dhisatay waa Puntland. Puntland laftigeeda gobollo badan baa cabanaya, bari oo dhan baa cabanaya, gobollo badan ma gaadhin. Innaga laftigeena markii hore waynu ka qayb gallay, laakiin waa luntay, dhib badan baa inaga soo gaadhay kamid noqoshadii Puntland. Waxba kamayna faaidin, dhibaato un baynu ka faa'iidnay, oo dee Puntland baa meesha laga qabsaday oo ogtihiin. Marka waxaan anigu ra'yigayga shaksiga ah, ha isku dhibina dowlad goboleedyada ee waxaad ka fekertaan oo baadhaan sidii weji kale. Ra'yiga waad ku leedihiin Soomaaliya, baarlamaankan waynu joognaa, jaamacadaheedaynu ka mid nahay, doodaheenaynu ka mid nahay, wasiiradaynu ku leenahay. Ra'yi kale oo Soomaaliya si kale inuu mudowdo maanta waaba layna maqlayaa, xoogaa tacaatufaa laynoo hayaa. Ra'yi kale aynu meesha geyno. Maxaynu wax horey dad duruuf mucayana lagu sameeyey maxaynu uga dhiganaa waxa?
Anoo safiirnimadaada kugu ixtiraamaya, hadalladaadi wax yaraan dib ugu noqdo. Waxaad tidhi waynu jilicsanaha, micnaha dad baahan, waxba haysan. Hadalladiisu way badnaayeen, waxaa ku jirtay aan bad lahayn, waxba lahayn, gaajoonaya baynu naha. Hadda ka hor ban waxaan dhageystay nin wasiirka maamulka Puntland oo hebelkaa Caydiid la yidhaahdo oo le reer Sool baahi bay u dhimanayaan, reer Sool way gaajoonayaan, isagoo markaasi kursigiisaa yar ilaashanaya. Isla hadalkii unbuu kana daba taaganya. Way caada qaato walba uu baahi uga sheekeeyaa. Horta caada qaato walba oo reer SSC iyo baahida indhaha loo suray ee aana reer SSC arkin maxay tahay? Sababtaa waxaad ku nooshihiin waa dhiigga dadkiina, dhiiggii dadkiina aada cunteenoo waxaad ka gubanaysaan dhanka gudahaad ka gubanaysaan, xaaraantii baa idin gubaysa. Sababtoo ah shaqsi walba oo kursi taga Ama federaal ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaadee, wuxuu ku joogaa waa 4.5. Micnaheedu waxa weeyaan, adee reerkii aad ka dhalataad matashaa, kursigaa wuxugu qabo. Laakiin markaad ku qadhaab doonato ood reerkii iska ilowdo, dee xaaraan baa daldalaysaa, xaaraantii baa ku gubayso, gaajo isu bedeshay. Labadaa indhood baa gaajo laydin saaray. Marka kow wuxuu yidhi, marka waynu gaajoonaynaa. Kow haye, cadow baynu leenahay. Yaa inagu cadowa? Qabiil baynagu cadowa, maamul goboleed baynagu cadowa, caalamkii baynagu cadowa, dhinac walba inagu cadowa. Hadalkiisa waxaa ku jirtay oo kale, waxaa loo dagaalamayay midnimo, maamul goboleedmaba dagaalamin. Soo marka reer SSC maxaa u gaar yeelay inay iyagu midnimo u dagaalamaan oo cid kale ula dagaalamaysa aysan jirin? Midda kale, markay midnimo Soomaaliyeed u dhimanayaan, laakiin ay toodii leedahay, aad toodii leedahay faraha ka qaada, Soomaali u dagaalama, laakiin tiina ha u dagaalamina markaad leedahay, caqliga xaggee kaaga jira? Aday safir Soomaali u dhima, xagee laga akhriyaa waxaas? Soomaali midnimadeeda goormay reer SSC kasoo horjeesteen? Ma caqabad ku noqdeen? Ma SSC waxaad isku qaldaysaa iyo Somaliland? Maxaa kaa khaldan? Aan kuu soo noqdo marka shaksigan, hadda aan kuusoo noqonaya, hadda aan kuusoo noqonaya. Intaas waa hadalladaadi iyo inta kula midka ah. Hadalka adiga aan kuusoo noqdo marka, safiir tiisaba daryeelaa horta tu kale ku dara. Intaasoo sano safiir baad ka ahay dalka Turkiga, maxaa dadkaaga ugu qabatay? 4.5 baad ku joogtay 9 bilood oo magaaladaadii la duqeynayay oo dadka tarab tarab loo aasayay oo dhibaatada intaa leega Laascaanood ku dhacday magaaladaadii ahayd, ood 4.5 ahaan u joogtay, safiirnimada reerkaaga ku matalaysay, maxaad u tartay? Meel adoo taagan oo ka hadlaya laguma arag. Turkiga iyo Soomaaliya waa laba daloo walaalaa, waxtar badan bay Soomaaliya ka geysteen. Intaad meel tagtay hal warqadoo proposal mau qortay oo ma tiraahday deegaankii aan kasoo jeeday caafimaad xitaa inaad kasoo dhamayso ma awoodi? May. Iska daa cid kale, xataa jaaliyadda ugu badan baa ku noole, ma u tagtay oo misu soo urursay oo ma shirisay saa wax uga qabo dadka? Maanta igu horeysa inaad reer SSC tahay safiir adigoo ah, jaaliyadda intaa ugu ballaarka leeg ay degan tahay Turkiga, Turkigu uu yahay dalka ugu taageerada badan Soomaaliya, adoo safiirka ah. Soo ayaan dara maaha inaad intaasoo dhan adiguna aada qabowgaa shaqaysay, dadka reer SSC aad maanta afkoodii aad rabto inaad ku hadashad marin habaabisana, aadan dhibaatadii ku dhacaysay ka diigi xoonin? Taas meeshii laguu dhiibtay xaggaad ku ogeyd? Safaaradii Turkiga ee Soomaaliya oo dhan matalaysay maanta inay shut down noqoto ayay qarka u saaran tahay. Turkibaa iskugu soo urursatoo maalin walba horteeda ku banaanbaxaysa oo shut down ka dhigtay. Safiirkii Turkiga adigoo ah ayaa gaadhigaagii inan yaroo Xasan Sheekh Maxamuud dhalay intuu kaala degay oo khamri cabsan oo muwaadiniin Turkiga ku jiiday oo dembi ku galay, baad awoodi kari weyda xitaa dembiga inaad iska dhaqdo, oo waxaad samaysay inaad wiilka Xasan Sheekh Maxamuud aada la fikato. Xasan Sheekh Maxamuud kula soo hadlay buu kugu yidhi, miyaa waryaa wiilkayga iisoo kaxee? Markii horena gaadhiga uu kaala degay miyaa? Ilan waxaana kaala hadlayaa waa xaqiiqa, kuma aflagaadeenaya. Horaan kuugu sheegay inaan kugu ixtiraamaya wasiirnimadaadi, safiirnimadu.